Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ku geeriyooday mujaahid Dhaktar Aadan Ismaaciil Koodbuur oo ay walaal ahaayeen mujaahidkii weynaa ee Ibraahim Koodbuur. Marxuum Aadan Ismaaciil Koodbuur waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii naftooda u huray Somaliland dharaarihii adkaa ee ay soo martay. Waxa uu ahaa dhagtar qalin iyo qoriba kaga qayb qaatay halgankii iyo waayihii adkaa ee loo soo maray Somaliland maanta. Waxa uu ahaa dhakhtar ka tirsan militariga Somaliland, waxaana uu mar walba heegan la ahaa daaweynta saraakiishii SNM. Tan iyo intii Somaliland dibadda loo taagay waxa uu ku noolaa deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Sida uu telefishinka Horyaal uu la wadaagay xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, sidoo kalena uu marxuumku adeer u ahaa.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaanu naxariistii janno uga baryaynaa Doctor Mujaahid Aadan Koodbuur oo saaka ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Aadan wuxuu ahaa, saad sheegtay, Aadan wuxuu ahaa raggii naftooda usoo huray Somaliland sugisteedii ama lasoo noqoshadeedii, raggii usoo dagaalamay buu ka mid ahaa. Qaaxayn badan joogay, dhakhtarka ahaa, mar kastaba la daba socday ciidamadii markaa SNM daaweyntooda iyo ilaalintooda. Oo aan xasuustaa yaraanteedii markii aanu qaxnay kaambukor aanu ugu tagnay, isagoo kolba faramaha la geynayo oo dawooyinkoodii, dawooyinkii iyo qalabkii la daba socday ciidamadii markaa ka dagaalamayay jiidaha kala duwanaa. Qayb weyn ayuu ka qaatay xaggaas. Waxaanuu dee la tallaabay mujaahidkii weynaa Ibraahim Koodbuur ayuu ka dambeeyey dhowr cisho, 5 cisho meelaha, dhowr cisho adigu muddo yaroo kooban. Markii dee Ibraahim tallaabay ayay noqotay, maadaama isna uu ahaa dhakhtar military, inuu halis isna uu ku jiray oo uu ahaa dee target noqday. Markaas ayuu isna ka daba tallaabay. Sidiina ilaa dalka laga qabtayna sidii buu ula socday ciidamadii dalka xoreeyey. Kadibna intii uu dalka Somaliland dibadda loo taagayna wuxuu ahaa dhakhtar xanaanada ayuu muddo in badan aan ku ogaa uu ka shaqaynayey xanaanada caruurta. Marka marna ma fadhiisan ilaa da'daa uu ahaa imika, Allah u naxariistee, intaa waa shaqaynayey. Horena wuxuu ahaa dhakhtar ciidamadii militariga ee dowladdii waqtigii Siyaad Barre ayuu dhakhtar military ahaa. Marka noloshiisa intii badnayd wuxuu ku soo qaatay ama dee jiiduhu joogay waxay ahayd galbeedkan magaalada, galbeedka Somaliland, jiida Gabiley, Kalabeydhka, jiidahaas ayuu inta badan ka shaqayn jiray berigii hore intaanu bixin.